Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Maalmaha kan live-ka wuxuu nagu noqday joogta, sababtu ay tahay markii aan aragno wax bulshada wax u dhibaaya, maslaxadda caamka wax u dhibaaya, waxaa waajib nagu ah inaan dadkanaga wacyigelinno, dadkanaga aan wax u sheegno, wixii jirana aan bannaanka soo dhigno. Sida aad ogsoon tihiin, dalkii waad ogsoon tihiinoo nimankaas mataqaannaa xaaraanta ku naaxay ee 100-ka magac aan u bixinnay oon weli u raadihayno magacyo kale aan u bixinno. Haddaan Abaarti Dhuundheer aan dhahnay, laguma dembaabin. Xasan Daalaq Dem haddaan u bixinnay, kuma dembaabin. Oo waxaad aragteen baa dalaq unbuu siinayaa. Geeddusay u soo socotay ay u soo socotay, maanta waxay joogtaa masaajidkii Isbahaysiga Islaamkay taagan tahay. Warka aan idiin sheegaa waa xaqiiqo. Anigu been ma soo alifo, mana soo sameeyo beenta, waana ka fiicanahay beenta. Sababto ay tahay waxaan diidanahay war Xasan Weli sheegay inuu dib igu soo laabtaan diidanahay. Horta ilma adeerayaalo, maanta waa iskiin baraa maanta. Horta ilma adeerayaal, anugu magacayga dhabta ah ee la igu waqlalay ee la ii bixiyey waa Weli. Magacayga Weli Xuseen baa la yidhahdaa. Waa masabay see tahay. Xasan dadkaa ii baxsaday. Magacii Xasan ahaana Xasan Sheekhaan ku nacay. Ilma adeerayaalo, magacii Xasan ahaa dadka waxay war Xasan Weli lama dhihi kara, ninkaa Xasan Weli loo raacsiiyo. 96-dii baa waxaa lai bixiyey Xasan Weli. Ilma adeerayaal, Xasan Weli magacaas Xasan iga dhaaf, Xasan Sheekhaan ku nacay. Yaa magacaas horta lay dhihi, magacayga dhabtaa waa Weli Xuseen weye. Taa ha la ogaado. Tan labaad waxay tahay maanta masaajidkii Islaamka oo aad taqiineen ayaa maanta gacanta ka baxay. Shacabka Soomaaliyeedoo waxaan leeyahay dhegaysta warkayga, waa xaqiiq. Saaad ogsoontihiin, masaajidku wuxuu leeyahay barxad weyn oo baarkin ah oo dadka masaajid ku dukanaya gaadiidkooda ay dhigtaan. Baarkinkii weynaa ee masaajidka ayaa guruubkii reer Daalaqsade iyo Abaarto Dhuundheer intay isu tageena waxaa Xasan Sheekh laga soo dhammaystay in barxadda weyne masaajidka ee baarkinka baabuurta ah in laga dhiso maqaayad laga furo, in maqaayad laga dhiso. Dhinacan kale ee oota oota soo xigtana masaajidka laga galo. Halkaasay horta baashi joogtaa. Masaajidka Islaamka barxaddiisiyaa loo soo socdaa. Waxaan kaloo maqlaayey taalada Dhagaxtuur iyaduna barxaddeedii in la rabo in maqaayad kale laga furo. Arrintaas waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha lagu baraarugo, ha la ogaado. Halkaasay maree masaajidkii Isbahaysiga Islaamka ayay taagan tahay. Haddii qabri la soo faagay, haddii dad dhintay canshuur laga qaaday, haddii dadkii mataqaanaa qabuurta ku jiray ay ku nasan waayeen qabriyadoodii lasoo fagay, dad badanoo waxaa jira xataa gobolladii ka yimaadeen loo qaadaa jira. Xamar dantii guud dhulkii ahaa haddii la dhammeeyey oo cagta la mariyey, haddii meel kasta la soo xogtay ee wax laga soo waayey, haddii canshuurtii afar jibbaar shan jibbaar laga dhigay ee waxay deeqaysa la waayey, Xasan ilmihiisa iyo islaamihiisa iyo wixii la jooga ay noqdeen yaxaas aan dhargeen ay noqdeen oo yaxaas aan dhargeen ay noqdeen, waxay maanta taagan tahay in la yidhaahdo masaajidkii Isbahaysiga Islaamka barxaddii weyneed ee masaajidka ee dhinaca taalada Dhagaxtuur xigtay, barxaddii baarkinka baabuurta ahayd ayaa la rabaa maanta in laga dhigto maqaayad laga furtaa la rabaa, maqaayad weyn in laga furtaa la rabaa. Maqaayaddaas masaajidkiina albaabkaas la xidho, albaabka ku aadan ooto oota in laga soo galo. Saasaa hadda qorshuhu yahay. Sideeda wararka kalena waxay sheegayaan in taaladii Dhagaxtuur ayadana la rabo afaafka hore in ayadana maqaayad laga dhisto ayaa la rabaa. Waa dhulkii danta guud ahaa.
Baytullaahigaa loo soo dhigtay masaajidkiia hadda la rabaa in maqaayad laga ag dhistaa la rabaa. Soomaali Maxamedey, ogaada, Maxamed Siyaad Barraa dhisay masaajidkaa dhisay. Ilaahay kuuma sama diidee, aad ogsoontihiin, markhaati aad ka tihiin. Dowladihii kale ee ka dambeeyey ayaa ummaddu Ilaahay ka xishootay intii wax la dhacaayay oo wax la billiqaysahayey. 91-dii markii jabhaddii cirbaha jeexjeexneeda USC ay Xamar soo gashay, hantidii la dhacay masaajidkaas ma gelin, waa ka xishoodeen. Haba gudaha inta u galaan saacadda ku dheggan masaajidkii ha la fuqsado iyo nalalkii waa furfurteen, taas waa run, laakiin dhulkii masaajidka lama dhisan. Maanta oo 2024 maanta aan joognay, waxay taagan tahay in barxaddii weyneedee isbahaysiga Islaamka masaajidkii in la yidhaahdo maqaayada laga dhisaa maanta. Halkaasay marowhaysaa. Horta Soomaaliya taas horta ha la ogaado. Owdaaraqsade waxaa waaye asaga iyo ilmihiisa iyo naagihiis wax ay reebayaan lama arko. Tano abaar waa dhaaftay. Dhuundheer haddaan dhehayna iyo futodheer haddaan dhehaynay, waaba laga daray, waaba laga daray. Middaan calool aan buuxsamaynaaba taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, arrintaasaa taagan, waa inay shacabku ka kacaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan ku soo celcelihayaa waxay tahay shirkadda Hormuud. Waxaan leeyahay shirkadda Hormuud, waxaan leeyahay mar kalean u sheega oo mar saddexaadaan u sheegaa, shirkadda Hormuud maalintii Mahad Salaad uu weerar ku qaaday ee aan ogayn in la rabo shirkad kale oo in la aas-aasan la rabo oo la rabo in la xidho, dadkii garab istaagaan nahay shirkadda Hormuud oo ka dhiidhiyey, ogaa Mahad Salaad waxa ay soo wadaan ogaayaan nahay shacabka Soomaaliyeed ka dhiidhiyey, muujiyey, diiday waxyaabaha ay wadaan iyo dulanka la dulminayo shirkaddaas Hormuud. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay Hormuud, waxaan leeyahay shacabku waa shacabkii shaa idiin kaca waay. Waxaan idin leenahay ammaanaad sheegateen, ammaanaan idiin dhiibannay. Walaalayaalo, waxa aan idiin dhiibannay aan kugu nimaadno. 5 sentiyaan gooyhaa iyo 2 sentiyaan Xasan u gooyhaa iyo war ninkaa masaajidka isbaasiga Islaamka maanta dhacaaya oo dhulkiisa dhisanaya ee agoontii guryihii loo dhisay ka qaatay ee hantidii dalka cunay ee qabriye ka baxsan waaye, annagu 5 senti uma hayno. Xoolahaas annagaa idiin dhiibannay. Haddaan wax la baxayno annagaa iska leh, waa waxayna. Idinku waxaad leedihin lama arko, waa keyd aan idin dhiibanno waayo. Haddaan 5 senti Xasan sii hayno iyo haddaan Caashakiin sii hayno iyo haddaan Faadumo Jimcaale sii hayno, annagay naga fulantaa. Haddaan sadaqaysayno, annagay naga fulantaa. Gacantayna isma xukumi kartiin. Haddaad isku daydaanna, haddii dhibaataa idin imaanaysa ogaada, taas waa idinkaga sii degaynaa. Waxaa ka annagaa idin dhiibannay, wixii aan idin dhiibannay aad kugu nimaadno. Akoonnaa lagu kii furan, $3 iyo $4 biilka oo teleefoonada lagu jirtaan wax kala haraynaa. Wallaahi oo bilaahi oo talah aan idinka yeelin, runtaa idin sheegaynaa. Waana xaqdarro, waana idinku xaaraan. Culummaadna ha leedihiin. Wadaadkii Axmed Nuur Cali Jimcaala waxaan leeyahay, shiiqow, haddaad nin islaama tahay, wixii lagu dhiibta lagaa helo. Xasan hadduu cashuur laga rabo, annagu guryaha noogu yimaado, shakhsiyan ha noo yimaado. Hebelow, 5 sentiyaan kaa rabaa, teleefoonkaaga ma iga tuuri kartaa ha la yidhaahdo. Ama aan u diidno ama aan yeelno. Midda kale aan raba inaan Hormuud u sheegaa waxay tahay, aniga Xasan Weli ahaan markaa iraada, aniga qofkiiaa dadku iska saara. War anigu Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ma aqoonsan. Runtaa idiin sheegaa, dalkaba inay dowlad ka jirtaba maba aaminsanib, anigu maba aaminsanin. Niman tuugaahoo burcadaa dalkii jooga, masaajidadii raba inay dhistaan, qabuurtii faagtay, dhulkii danta guudoo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee ka tagtoo dhaxalka ahayoo dowladdu ay lahayd shacabka Soomaaliyeed, ninka jooga Loowicaddo jooga iyo kan Laamuu jooga, dhulkaas waxbay ku leeyihiin. Agoonaa wax ku leh, cuuriyaana wax ku leh, Ilaahay kuuma sabadiday, indhoolaa wax ku leh. Ma garatay? Ninkii u bareeray ee dhacay ee maantana u soo dhigtay inuu qaato masaajidkii isbaaysiga Islaamka, barxaddii baarkinka ahayd, raba inuu maqaayad ka furto, yaa 5 sentiyaan u goyhaynaa. Hormuuda idinka yeeli mayno. Waxaan leenahay shirkado kale imaan doona ama goolisaan kuwada biirina kulligeen oon xafiisaan meeshaan ugu furaynaa meelaha aan joogno. Intaas waxaan rabaa shacabka horta inay ogaadaan maanta breaking newska jira, warka degdegta ah i soo gaaray, Xamar layga soo wacay, reporterada Xamar loo jooga annaga dadka.
Reportera aan ku kalsoonahay xogahooda Xamar noo jooga ayaa maanta na soo gaarsiiyey in barxaddii la yimid maanta dad ay cabirteen oo injineero la keenay, la raba in maqaaxi laga furto barxaddii masaajidka Isbaahaysiga Islaamka. Waxaa baxsan waayey raashinkii ciidanka oo saliiddii iyo burkii iyo bariiskii baasmatiga ahaa suuqa inta la keena la gato. Shidaalkii baa baxsan waayey, ciidankii baa saas loo xasuuqayaa, loo dhammeeyey. Haddee shacabkuna yeeli maayan in canshuur kale iyo mataqaanaa muxuu ahaa 5 senti telefoonka loo gooyo. War shakiyaaba la geliseenba, daqiiqad kasta telefoonka waa fiirsaa. Markaa hadda ku shubanayey live-ka aan soo gelay, telefoonka lacaga ku shubtay waa fiirshay. Waxaan is iri, bal waxaad ku shubatay ma waxbaa kaa go'ay? Bal fiiri, waxbaa ka saacad kastaba telefoonka hadda waa fiirsaa. Haddaan dukaan tagoon xabad saabuuna soo gato, waxaana ma wax kaa go'een talow. Waxaa shakigaa Hormuud idinkaa u sababa. Annagu waa bad qabnay, labadan ku seexanayna. Telefoonka wixii noogu jira aan telefoonka waxaa noogu.